Walaal, bishii soon ayaa dhowaan filinaynaa inay noo dhalato, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Ha dhaafin afurinta, ka qayb qaado walaalaha Soomaaliyeed ee maanta u baahan afurinta. Waa hooyooyin oo da'yar ah oo maanta u baahan afurin. Laba qoys, saddex qoys waxaa awoodid ka afuri walaal, adoo mahadsan. Warbixintana gudbi oo gaarsii meelo fogfog sida dadka Soomaaliyeed ugu qayb qaataan, adigoo mahadsan.
Soomaaliyeed oo muslimiinta ah meel walbay joogaan in ayna soo caawiyaan ayaan u baahannahay. Say noo caawi jireen ay noo caawiyaan meel walbay joogaan. Walaalahayna waxaan ku codsanaynaa bishii soon aanugu soo howlan. Marka waxaan rabnaa say noo caawi jireen inay noo caawiyaan ayagoo mahadsan oo.
Ilaaha og, waxaan rabnaa walaalahay muslimiinta inay na caawiyaan bil soonaa tan ah, inay waxay nagu caawin karaan oy nagu dhaamaan inay nagu soo caawiyaanaan rabnaa. Meel waxaan iska joognaa baraka oon habba ku haysanin. Marka waxaan rabnaa walaalahayna inay meeshaan ay naga soo caawiyaan soonaa kan ah. Hadda saan loo joogo dabkayna waa dansan yahay. Intay muslimiin inayna soo caawisaan rabnaa. Waa sidaas iyo kheyr.
Bismillah, bismillah. Waxaan codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed inayna soo caawiyaan. Dad danyar eh oo barakacyaal leh ayaan nahay. Bishii soon ayaa nagu foodle. Ilaa saacaas hadda aan taagannahay dabkayna waa dansan yahay. Walaalaha Soomaaliyeed wixiis Alla u dhiibay oy nagu garab istaagi karaan inay nagu soo caawiyaan oy nagu soo kaalmeeyaan bisha Ramadaan 30-keeda ayna soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa, idinkoo mahadsan na soo.
Xaqiiqdii waxaan ku sugannahay mid ka mid ah kaamamka ku yaala halkani Beledweyne. Mid ka mid ah kaamamkaas waxaa halkan aan kula kulannay hooyooyin Soomaaliyeed oo danyar ah oo u baahan garab istaag iyo taakuleen. Waxaa foodda nagu soo hayso bishii barakaysaneed ee Ramadaanka oo dhowaan la filanayo inay dhalato. Dadkani waa dad danyar ah, halkan ayay joogaan. Waxay cod dheer u dirayaan walaalaha Soomaaliyeed inay gacan u fidiyaan bishaasi 30-ka beri ah ee foodda nagu soo hayso. Maalmo kooban ayaa naga xiga bisha. Walaalahan waxay codsanayaan oo u badan dumar oo danyar ah, degan goob barakacyaal. Maanta waxay rabaan in lasoo caawiyo, lasoo garab istaago. Qof kaste ha ka qayb qaato sidii qoysaskani loo soo caawin lahay oo maanta gacan loo siin lahay. Maanta waxay u baahan yihiin garab. Xaqiiqdii waxay u baahan yihiin qoysaskan in gacan laga geysto bishaas barakaysan ee dhowaan filanayna inay dhalato. Dadku waa danyar, waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin in laga caawiyo xagga afurinta iyo xagga quudinta. Hooyooyin ayay ku jiraan, xaaladoodana way adag tahay. Waxaan codsanaynaa qof kaste inuu gacan ka geysto dadkani si loo soo caawin lahay. Qof kaste waxaan codsanaynaa wuxuu awoodo inuu ku caawiyo qoysaskani oo maanta xaaladdaasi taagan looga baxo. Ayuka ayaan wareysanay, waxay noo sheegeen inay hadda xilligan oo taagan yihiin inuu dabkooda dansan yahay, ayna awoodin inay xilligan wax bixiyaan, laakiin walaalaha Soomaaliyeed ayay ka codsanayaan in lasoo caawiyo oo gacan laga siiyo sidii halkaasi 30-kaasi beri bisha ee Soomaaliyeed. Bishii soonaa soo dhow, qoysaska danta yar aan ka farxino. Qofkii laba qoys quudin karo, qofkii hal qoys quudin karo, waxaan codsanaynaa inay arrintaasi gacan ka siiyaan dadkaasi. Taleefon lambarka furo 9217629. Waxaa awoodid ku soo tuur adigoo mahadsan sida maanta loo caawiyo walaalahaas.